Wafdigan ballaadhan ee xil wareejinta noo samaynaysay ee ugu horreeya hogaaminayey guddoomiyaha gobolka Cabdilaahi Jaamac Biin, guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Xirsi, oo labaduba iyo taliya qaybeed ku-xigeenka oo saddexduba ah reer Nasiye. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa, maxaan ku dhahdaa, hablahan heer qaran iyo heer gobolba ka socda ururka Now iyo xisbiga Kulmiyaba aad baan u salaamayaa, iyo guddoomiyaha gobolka ee maxaan ku dhaha xisbiga. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaasha degmooyinka ee aan ka tirsanaa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha Masallaha Gorod, Fiiqa Ayuub, Dhoqoshay, Qoryaale iyo degmooyinka kale imkaan halkan ku xusin. Intaba aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Runtii waxaan u malanayaa malaa dee anaaba ugu ballaarin degmooyinka intaa lay ka soo qayb galaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa isuduwayaasha ahaa, guddoomiye Kalbarre, inanka abtigo ahaa, Allah yaslimak, aad iyo aad, aad iyo aad isagana aad baan u salaamayaa, guddoomiyaha Kalbarre Mustafe Deeq Mustafe. Waxaan kaloo aan aad u salaamayaa madaxda xisbiyada qaran ka socota, Kulmiye mar labaad ku noqdo iyo Waddaniba, aad baan u salaamaya inta ka joogta. Waxaan kaloo salaamayaa cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, culimada, haweenka labada urur ee ururka Barwaaqo ee degmada Nasiye iyo ururka Kaafi, labadaba aad baan u salaamaya, waanan ku gubaabinaya, waan ku hambalyaynaya waxyaabaha ay qabteen. Intaa kolley waktiga dheeran maayo, laakiin qofka ugu hadalka dheer baan noqonaya. Waa soo gaabinaya, laakiin waxyaabaha qaar baan gaabanaya, lakiin intaan gaabin karo ayaan gaabinaya. Horta wixii noo qabsoomay intii aan joogay ayaan sheegayaa. Waxaan ugu yimi magaalada xanaano caafimaadka ah, waxaan ugu yimi laba dhaam, waxaan ugu yimi iskuulka dugsiga hoose dhexe, laba dhaam intaasaan ugu yimi, iyo berked qabyo ahayd oo intii aan joogay la qabyo tiray. Waxaa soo kordhay intaa survey riig laga qaad, riigii oo surveygii la qaaday oo insha Allahu tacaala dhowaan la filaayo in isna lasoo saaro. Waxaa kaloo noo suuro galay seere tusaale ah oo dalka Somaliland ba ka hirgalay oo in badan lagu fashilmay, laakiin isagu hirgalay, oo 300 oo mitir oo square ah oo lagu kaydinayo dhirtii hore oo ay soo baxeen qaar 70 sano aan la arag. Haddana waxaa kale oo iyaguna jira seere World Banku bixinayo oo ka dhaxaysa Waraabeeye, maxaan ku dhahaa, Bisiqa, Nasiye, Cagararan, Libaaxle, oo isaguna soo socda, in badan socon doona, waxyaabaha ay dowladda noo qabatay ka mid a. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a laba berkadood oo aanu calaamadinay oo la dhisaayo oo public-ga ayaa iyaguna ka mid a. Waxaa ka mid a meel aanu calaamadinay maxkamadda in laga sameeyo ayaa iyana ka mid a. Waxaa ka mid a meel aanu samaynay dugsiga sare. Oo horta waxbarashada haddaan ku horeeyo, ardaydu seven bay halka kaga tegi jirtay, eight-ka waxay ku geli jirtay Burco. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in imtixaankii eight-ka halkan lagu galo. Taasi waxayna fartay, waana sanadkii ugu horreeyey ee ardayda eight-ku halkan ku gasho. Kaalin wanaagsan baanu ka galnay. Markii hore waanu ku dhacnay, laakiin markii halkan aan ku galnay, gidaaradaanu galayna aan ku galnay, kaalin wanaagsan baanu ku galnay, wax badan baa noo soo baxay. Laakiin nasiib darradu waxay noqotay ardaydii dugsiga sare tegi lahayd Burcodee waxay ku noqotay marti bay ku noqotay, dabeedna may wada gelin. Taasi waxay nagu kaliftay inaanu dhagax dhigno dugsi sare oo aanu ku magacaawno haydhmaankii ugu horreeyey ee Nasiye, Gahaydh, Ilaahay oo naxariistee. Kaas ayaanu isna ku haynay, oo runtii inantii ugu horreysay ee contributionka bixisa ahayd Khadre Gahaydh, Ilaahay ka abaalmariye. Waxaanu leenahay reer Nasiye, dadka qurba jooga, muxsiniinta, dowladda, intuba gacan ha ka bixiya insha Allahu tacaala. Waxaa taa ku xiga, waxaanu samaynay waxa cashuurihii ayaanu bilownay oo aan hore loo qaadin ayaanu bilownay. Waxaanu kaloo samaynay mulkiyadihii baanu samaynay oo dhulka qaar baa surveygu yar lahaa. Waxaa kaloo aanu samaynay, maxaan ku dhahdaa, kusoo kordhiyey gurigu guri martee muu lahayn magaaladu. Reer Nasiye waxay ohan jireen guriga markay dowladda hoose tilmaamayaan guriga martida. Waxaanu ka samaynay laba qol oo suuliyadii leh oo martidu insha Allahu tacala inta la helayo guri weyn ay maxaan ku kusoo degto, kaas oo ay degmadu ay maalgelinaysay.
Waxaanu bixinay 30% baanu iska bixinay, 70-na waana lagu leeyahay. Wuxuu ku kacay waxa aanu ku bixinay $1,200, waxaana laga leeyahay 3,460 iyo 55 senti. Waxaa u shaqeeyay magaalada saddex gaari: gaariga guddoomiyaha ee aan waday, gaariga caafimaadka oo ambalaaska ah iyo gaariga biliiska. Runtii saddexduba waa shaqaynayaan iminka, saddexduba way shaqaynayaan. Markii aan imi saldhigu rifeerto ma lahayn, rifeerto ma lahayn, shaambadna ma lahayn. Waanu samaynay intiiba, aad baanu la dadaalnay. Waxaa saddexda gaari runtii waxaa loogu mahad celiyaa laba ka mida guddoomiyaha Maxamed Muraad, kuna in yar baan ka oranaya isagoo soo noqonaya. Caqabadaha waxaa kaloo caqabadaha ugu badan ee naga helay halkan waxa weeye dhulboob. Dhulboob ka halkan horteena lagaga hadlayay oo dhulbooba ayaa naga bilaabmay. Waxaa ku xigay berkad boob oo 20 berkadood baa laga qoday oo aan waxbana laga weydiin oo la qoday. Taasna ciddii samaysay baa ka mas-uula. Magaalada haydhmankii ugu horreeye Gahaydh, Ilaahay u naxariistee, sarfey buu sameeyey xagga baraagaha, laba layn buu saa u raaciyey. Waxay ku noqotay Nasiye in labadaa dhinac ay u bannaanaadaan. Dabeedna waxay ku noqotay magaalada ugu wanaagsan ee la maalgashan karo ama la degi karo ee fidi karta. Laakiin maanta khatar baan ku jirnaayo, baraagihii aad baana lagu wareejiyey. Taana waanu la qaybsanay gobolka, waanu la qaybsanay qaybta, waanu la qaybsanay. Runtii cid walba qaybta waanu gaadhsiinay. Awoodayadii ayaa dee halkaa ay gaadhay, annagu sheegis baanu lahayn. Intaa waxa dheer, waxa aanu insha Allah waxaanu aan gudbiyey in waddadaa la sheegayo Nasiye ilaa iyo Burco ka timaada. Horta nasiidaro waxa halkan nooligu waa 90,000 ayuu qofku Burco kaga yimaadaa marka shirka la eegayo. Boorame, Burco iyo Boorame waxaa ka qaalisan nooliga Nasiye. Waxaana waxaa keenay wadda xumada, wadda xumada keentay. Dowladda runtii shir qorshaynta qabatay waan u gudbinay cabashadeedii, waana laga aqbalay, waana ku jirtaa waxyaabaha dowladda wax ka qaban doonto insha Allahu tacaala. Warabay haddii lasoo gaarsiiyo inta kalena waa loo qaadan doonaa. Waxaa halkan aan ku wareejinayaa goobaha danta guudi waa 11 ee aan soo tiriyey. Mid walba mulkeedii waanu samaynay marka laga reebo dugsigaa sare ee Gahaydh la yidhaahdo iyo maxaan ku dhahdaa iyo seeraha marka laga reebo, waan waxba waanu samayno. Caqabaddu waxay naga haysatay cashuuraha. Waxaanu nahay degmada dee marka horta amaanuba halkan socotay, dhibtan aanu ka hadalnay. Horta degmada Nasiya waa degmadii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeenku yidhahdo cashuurta hala joojiyo. Waa degmadii ugu horreysay ee guddoomiye ku-xigeenku yidhaahdo cashuurta hala joojiyo. Waana waxyaabaa lagu shaqeeya cashuurtu, waxba ka odhan maayo. Waa halkan waxaa aan noo qabsoomay raashinka oo kale dowladduna siiso ee ay NADFOR ay keento, waxaanuu qaybinaa tuulooyinka. Hore looma qaybin jirin, tuulooyinkaanuu qaybinaa. Taasi cadaawad bay runtii igu keentay oo qaylo badan bay igu keento. Had iyo jeer guddi baa meelaha ka taliso, guddidaasina inta qaylada badan laba iskaga dhigtaa ayay iskaga dhigtaa. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay oo iyana ay colaad nagaga raacday haweenka. Markii qabiil lagu qaybsaday, waxaa wey dee dumarku qaar baa jira dee halkan carruurtoodii ninkooda aanu ka soo jeedin degmadan, laakiin carruurtooda ay degan tahay oo carruur ku haysta. Haddii aan laga qayb gelin kaalmooyinka, dee dhibaatay noqonaysaa. Taasina waxyaabaha dhibaatadu naga heshay ee la liqi waayey bay ka mid tahay iyaduna. Umanaa joojina, waanu wadnay. Waxaa kaloo ka mid a labada urur ee haween ee Kaafi iyo maxaan ku dhahaa iyo Barwaaqo. Aad iyo aad baan ugu hambaynaya sida wanaagsan ee ay yeeleen. Sida waxaanan halkan ugu wareejinayaa haweenkii baaba dee jooga, idinkaan idin gudbinaya wixii ka dambeeya idinkaa ku shuqla insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Xaggan maxaan ku dhahdaa, iminka guddoomiyahan aad baa usoo dhaweyseen, berigii horena way soo dhaweyseen, laakiin la shaqayntaa ka fiican. Haddii aad soo dhaweysaan qofka oo aad dabeedna hadhow khilaaftaan, dee waxba ma qaban karo. Waxaan leeyahay tani soo dhaweyn maaha, waa sagootin. Annaga guddoomiyahaba waa sagootin baan u malanayaa. Mar haddii aydaan la shaqaynayno berito, dee ila raggiin baa joogaan aqaanaye, intii baa joogtay, berito aad ka hor imaanaysaan, dee waxaan u malanaya waa sagootin, waa sagootin.
Intaa waxaan leeyahay caqabadaha waxaan kala sinay degmooyinkaan kala sinay, degmooyinkaan kala sinay runtii xagga booliiska in laga bedelo had iyo jeer booliisku isbedelo oo hadday ku milmaan dadka iyagun bay la mid noqdaan. Cabashadiina ah bay u badnayd. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub horta waa iga nasiib wanaagsan yahay, wuxuu iga nasiib wanaagsan yahay wuxuu haystaa oo guddoomiye ah, guddoomiye go'aan leh, barasaab go'aan leh ayaa horta u guddoomiyaa. Laakiin annaga kii aan la guddoomiye aan la soo kulannay dadku isku wadi ha ku fogaan maayo, dadku isku wadi, dadku isku wadi. Waxaa kaloo aad la soo kulantay taliyaha qaybeedku de wuu ku ballan qaado, wuxuu cagtaan marayna annagu taa kuma hayna. Hadduu maanta ay taa sameeyaan waa wax aad u wanaagsan, aad baan ugu mahadcelinayna. Anigu intii maxaan ku lahaa iga shaqaysay, intii shaqaysayba waan hambalyaynayaa. Qof laba wajil mooyaane, qofkii laba wajilaha mooyaane, dadka kale aniga waga saamax, waga saamax. Maya, qofkii laba wajilaha anigu kaas waa munaafiqo, kaa Ilaahay baan saamixin, kaa Ilahay baan saamixin. Waan soo koobaya. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha intaasoo danta guuda. Waxaan ku wareejinayaa dayn gurigaas oo maxaan ku dhahdaa baaqi laga leeyahay 3465 senti iyo gaadhiga degmada oonu samaynay oo aanu maxaan ku dhahaa horumarin dalbanay oo ay la qaaday laakiin aan nalagu soo celin. Isagana waxaa nalagaga leeyahay gaadhiga, waxaa nalaga leeyahay 3460. Wuu dhacay, wuu burburay, in la xaraashay bay ku dhowaatay, waanu badbaadinay, taasaa gashay. Waxaan kaloo ku wareejinaya deyntaa 3376-ka ah ee aqalka martida labada qola waxay isku tegaysaa 6836. Degmadaasaan kugu wareejinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allahu tacala Ilahay inuu inoo hagaajiyaa, isu keen hagaajiyaa, adigana Ilahay xilka kuu fududeeya ayaan ka baryayaa. Dadkan ka soo qayb gala aad baan ugu mahad celinayaa, madaxdana aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.